Iyo guddigan keenay sharcigan beeraha, runtii waa shuruucda kuwa ugu muhiimsan maanta dalkeenna iyo xaalkeenna inaynu ka hadalno cuntadeenna iyo beeraheenna. Saa la socotaan, innagoo dalkeenna Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigay dalalka ugu qiimaha badan xagga abuurka iyo nolosha, haddana maanta dadkeennu waxay 90% aynu cunnaa wax dabadda laga keenay. Waa ogtihiin, qof kastoo maanta idinka idinka mid ah maynu maqlaya ama guriguu ka soo baxay, waxa guryaheenna yaalla waa wax u badan inay dabadda inaga soo galeen oo daasado iyo culbada ku jira. Waxa ugu yar baa ogtihiin toonta iyo sinjibiisha iyo waxyaalaha shaha lagu darsada xataa inay bannaanka inooga imanayaan. Maadaama beeruhu muhiim inoo yihiin, xaalkeennuna sidaa yahay, waxaan idinka qarsoonayn inuu cudurro aada u qaab daran ay dalkeenna aada ugu soo badanayaan. Cudurrada waxa ugu runtii ugu xanuun badan dadka iminka keliyuhu ay fadhiisanayaan, oo ogtihiin halka xaalku dalkeenna uu marayo. Dhallinyarada iyo waayeelka si siman ayay keliyuhu u fadhiisanayaan. Cudurkan kansarka oo runtii markaad meeshan safaaraddan Hindiya ee dadku ay ka dalbanayaan fiisaa dhakhtarka markaad tagto aad runtii aada uga murugoonayso. Hadda ka horna aanu idinla soo wadaagnay mar inay fiisaha marka halkan dadkeennu ay dalbanayaan in Nairobi loo diro oo qofkii isagoo xanuunsanayo kansar qaba fiisihii 3 loo bilood uu ku qaadanayo. Wuxuu noo sheegay safiirkeenna Nairobi inuu nin taliyo saro taliyaasha hore ka mid ahaa oo fiisihii soo dalbaday, intuu fiisihii sugayey uu ku geeriyooday Nairobi. Cudurradaa runtii faraha badan ee kansarka iyo keliya fadhiisigu ay ka mid yihiin ee ay keeneen.
Xildhibaan, xildhibaan, adigoo raalli arrimaha beeraha ku jirnaa, raalli ahaw. Hindisharciyeedkii beeraha hoseeya baan ku jirnaa, fiisi kuma jirno. Ajendaha u fiirso, ajendaha ku noqon.
Kii un baan ka hadlayaa, adigaa yaro baxay ee guddoomiye. Kii un baan ka hadlayay, kii beeruhun baan ka hadlaayey. Cudurradaa faraha badan ee nagu soo kordhay waxa keenay kimikalka dadkeennu cunayaan. Maadaama maanta ayna hor yaallaan hindisa sharciyeedka ku saabsan inaynu wax ka nidhaahno dalkeenna iyo beeraheenna, runtii waxaan soo jeedin lahaa si mug weyn in arrintaa aynu u eegno, si mug weyn u eegno oo aynu ka boganno oo waxa dadkeennu cunayo ama dadkeenna u soo baxayo runtii aynu ka fiirsanno. Su'aalo laba unbaan weydiin lahaa wasiirka beeraha, saaxiibka wasiir Xayir, maadaama uu joogo. Arrinta kimikalka ee hadda ka hor aynu isbuuc hore ka hadlay laga dhawaajiyey, maadaama iminka aanu xakamaysnayn kimikalka dalkeenna soo gelaya iyo habka beeraha loogu shubayo aanu xakamaysnayn oo si jeeniyaal rogan xaalku yahay, maxaa ugu tala gasheen wasiir? Yaa inaga xakamaynaya kimikalkaa qaybina waddankeenna ay buuxdo, qaybina ay soo socoto, habka beeraha loogu shubayo iyo in qiyaasan oo ilaan kimikalka waa ogtihiin cayayaankii baa lagula dagaalamayaa inaanay beeraha cunin, cayayaanka lagaga ilaalinayaa, hadday ku badatana bini aadmigii baa ku dhimanaya. Marka arrintaa xakamaynteeda wasiirku wasaaradahaan waxay ugu tala galeen ayaa runtii su'aal halkan uga soo jeedin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Xildhibaan Maxamed Xasan Waliid.